Waayahay, taa maaliyaddu baynu ka bilaabi doonaa su-aalaha markaa. Markii ugu horreysay oo aad timid wasaaradda maaliyadda, lagu doortay wasiirka maaliyadda inaad noqotid, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, xagee ka bilowday wasaaraddii maaliyadda?
Wasaaradda maaliyadda markaan imi, horta waxyaalo fara badan baa taagnaa.
Siday ahayd qaabka u shaqaynaysay? Xaggee ka soo bilowdeen? Bal in yar hadda iyadana.
Xafiisya may lahayn horta.
Waay, xafiisyo ma lahayn.
Xafiis yaroo meel ku yaala oo aada u kooban ayaa jiray. Xafiiskaasaan markaa ka bilaabay oo meesha compoundka prime ministerka inaad aragtiin kale mooyaane ayay meel yar ku lahayd. Halkaasaan yaan ka bilownay. Markaa building weyn oo wasaaraddu lahayd baa rehabilitation wax lagu sameynayay, dib u habeyn baa lagu sameynayay. Kii baa wax yar dabadeed dhammaaday, kii baan dabeetana u guurnay. Marka hadde waxyaalo fara badan baan la kulannay. Sorry, waxaan la kulannay iyadoo aan mushaarad la bixin waqti dheer ayaan soo galay.
Oo macnaheedu mushaarooyinka 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood.
7 bilood qaarkood aan la bixin.
Aan la bixin.
Ayaanu nimi. Waxaanu nimi iyada oo IMF iyo World Bank iyo dadkaasi aan wada hadal la bilaabay, wada hadal, laakiin aanay keen ahayn inay waxayna la qabtaan, diyaar may ahayn.
Aanay diyaar u ahayn.
Aanay diyaar u ahayn ayaa nimi. Waxaa nimi wakti shaqaalaha aanu tirakoob lahayn. Hataa haddii markii wax la helo la odhanaya yaa jooga, oo dabeetana liis lasoo qaadayo, liiskaas inuu hebel hebel kan yahay in kale aad kala garan Ayaanu nimo laisku wada khaldaya baa nimi.
Aan kala garan.
Ciidanka saasoo kale aan waxba la siinin for a long time. Marka mushkiladda ugu horreysay ee marka aniga ay qabsatay waxaa dadka imanaya xafiiska, lacag baan rabnaa leh.
Oo aan xagee ka shaqeyn?
Mushaarkayga baan rabnaa.
Beley.
Mushaarkayga baan rabnaa. Kii kaloraan rabnaa, kii laasi waxaan rabnaa bishina dhaaftay. Taasaa horta ugu mashaqo badnay. Waxaa kaloo jiray dadka dowladda wax ku lahaa ee faraha badan leh ee doonayay waxoodii in la siiyo, oo ama dowladda wax mahiyey ama qalab soo dhigay ama cid gaari laga qaatay. Waa dowlad dhan oo doonaysa inay shaqayso lacag hayn mogta.
Waa saase.
Marka arrin fudud arrintaasi ma hayn, arrin fudud ma hayn. Marka de waxay noqotay horta inaan ishabayno oo bal ciddii wax nagu lahay keena waraaqihiina, oo dabeetana waraaqihii committee loo saaro, oo ciddii nagu leh meel la saaro, haddaana bixin karaya haddaana bixinba aan meel saarno. Waxay noqotay IMF inaan la fadhiisano oo wax kastaaba naga gaadha, iyagana wax meel isla dhigno. World Bank IMF uu daba socdaa maaragtay. IMF hadday tira dariiqa waa sax unbay iyagu iman karaan, haddii kale agtaada soo mari maayaan. Marka shaqadu halkaasay ka bilaabantay, in dadkii liis la geliyey noqotay, in biometric laga qaaday noqotay, in qofku inuu shaqeeyo inuu shaqeyn la ogaaday ayay noqotay. Markaa shaqa u tira kooba ayaa intii hore oo dhan who is who baan ku jirnay, who is who, yaa shaqeynaya, halkuu joogaa qofkani ma ya ayaa runtii aan ku jirnay. Markaasaa baarlamaankiina joogaayo, haddaad qofka halkan ka leexa tiraahdo 100 baarlamaan ku imanayaan, ku oranaya maxaa ninka iyagaa ka doonaysa niyo iska dhaaf.
Waay, xildhibaanada ku imanaya.
Xildhibaanada iyo odayaasha iyo waa lagu wada imanaya maarata. Marka bilowgeedii wasaaradda maaliyaddu Way adkayd, imikadaana way adag tahay oo de waa meel lacag yarana way taallaa, wixiina waa nation dhanoo dalabaadkoodii demandkoodii baa jira.
Waa dhib badnayd. Demandkoodii.
Wax yarana way yeelan meesha. Marka waxaad u baahan tahay jidh adayg baad u baahan tahay, jidh adayg haddaad doonayso inaad meesha wax ka qabato.
Halkaa markaad ka soo bilowday, waxaad gaadheen heer ciidamadii mushaharkoodii aad ka adkaataan oo xilligii la rabay, ama 25 bisha ha noqoto ama 30-ka ha noqoto, adaa garan kare, ay nin walba u soo dhacdo. Sidee baad ku xaliseen musuqmaasuqii ku saabsanaa in ciidamo badan oo aan jirin oo magacuyaala liisaskoodii lacag lagu qaadan jiray, in aad banadaan oo aad soo heshaan nambarka ama tirada saxda ah ee ciidanka qaranka si aad mushaar saxa u siisaan?
Horta markii u horreysay waxaan damcanay bishii February ayuu madaxweynuhu yimi. Annaga waxaa lana dhaariyey March aakhirkeedii, 31-keedii baan malanaya, inaan sanadkaa mushaar bixino, January ka soo bilow inaan mushaarkii bixino ayaan isku daynay. Wixii la ururiyey baan eegnay, dabeetana waxaan bixin karaynay baan bixinay. Waxaan ku bixinay waxa weye markaa wasiir weliba intuu yidhi way joogtaa ayaan mushaarkoodii bixinay. Liis baa lanoo keenay.
Wasaarad kasta.
Wasaarad walba wasiirkeedii intuu yidhi way joogtaa baan bixinay. Ciidamada intii way joogtaa la yidhi baan bixinay. Waxaana lagu qaadanaya jawaan. Kiish baa ninku ku qaadaya, markaasuu isagoo odhanaya anaa usoo qaybinaya, iskaga taga. Marka waxaan u malaynaya 2-3 bilood saasaan ku wadnay ilaa iyo magaran. Waxa kaloo aan parallelly markiiba bilownay In dadka faraha laga qaado ya faraha qofka laga qaado oo qofku inuu joogo iyaan kale la hubsado. Baaq baa la diray. Waryaaniyo haddaad meesha ka shaqeysa kaalay. Waxaa soo baxday markaa dadka qaar inay dhowr meelood ku qoran yihiin, wasaaradda maaliyadda ku qoran yihiin, wasaaradda foreign affairs ku qoran yihiin, askari bay iyo askar bay yihiin.
Saddex mushaar buu qaadanaya.
Saddex afar mushaar qofku qaadanayo ayaa soo baxday. Marka dadkii waa la streamline gareeyey. Hadda kadib markaasaa next time kina la yidhi account samaysa adigu aad leedahay Lacagta lagugu soo shubo.
oo lagugu soo shubo lacagta.
Waxaan u malaynayaa anigu haddaan qiyaastaydii sanad bay nagu qaadatay in wax walba la streamline gareeyo, oo macnaheeduna yahay qofkii inuu shaqeeyo inaanu shaqayn la kala ogaado, qofkii South Africa joogay mushaarka laga jaro, haddii aanu jaamacad ku jirin laga jaro, hadduu taxi meelaha ka wada laga jaro, hadduu jaamacad ku jira la hubsado oo you call the university ay sheegayaan inuu ku jiro, waxaad ogaanaysaa inaanu jirinba, ama intuu mar gale iskaga baxsaday oo tahriibay oo meel kale joogo ama qofkaas meel kaleba ka shaqeeya. Marka waxa streamlinekeedu waxay qaadatay a year, year and half ayay qaadatay. Marka de waa hadda kadib way isku dubadhacday. Dhinaca kale waxaan damcnay de in revenue kordho, lacagtiina soo gelaysa inay korodho ayaan isku daynay oo aan dadka ka dhaadhicino in cashuur la-aan aanu dalkani soconayn, aan heshiis gallo, muxuu ahaa, ganacsatada dadka mushaarka bixiya inaanu gallo, inaanu heshiis gallo.
Miisaaniyadda
Heshiiskaasoo ah waxaan soo ururinay, idinkuna dhinac ka ogaada, waxaan ku qabanayna ogaada ya, laakiin de cashuurtu waajib bay idinku tahay, waxaad bixin karaysaan bixiyo, lala negotiate gareeya sometimes ayaan galay. Marka really way si fiican bay noogu iyo noogu
Miisaaniyadda dowladda markaynu ka hadlayno, dabcan dowladdii kaa horreysay adiga wasiirkeeda kugu wareejinaya khasnadii iyo maaliyaddii waddanka. Anoo doonayba inaan number saxa sheegno, su-aasheedu waxay u dhacaysaa meeshaa wax ma ugu timi markii aad timi mise meel maran baad ka bilowdo faaruqa?
Maya, waxaa loogu yimi budget ahaan baan kuu sheegi karaa. Horta meesha lacag cash oo ku jirtay markaa May jirin.
May jirin.
Laakiin dee budget bay lahaayeen, revenue ay sanadkaa soo ururiyeen ayaa jiray oo qoran 112 milyan sanadkaa 2016kii Ayuu ahaa.
Ayaa ahayd.
212, laba boqol 112.
112.
Sanadkii ku xigay wuxuu noqday 142, bishii ku xigtay baan jeedaa. Bishii ku Ha, bishii ku xigtay weeyaan.
Bishii ku xigtay. 140.
Sanadka maaha, 142.
Ayaad gaarsiin.
Ha, ayaan gaarsiinay. Dabeetana saasay socotay socotay. Imika xil imika oo kale budgetku imika waa 250 buu ahaa. 250 milyan.
Milyan.
Ha.
Ayaad kaga timi.
Weeyaan sanadkii.
Oo budget sanadkii ah.
Budgetkii sanadkii dakhligiina soo galay weeyaan. Budget ahaan waa 1 billion dhow dhow waxaa weeyaan 975 Ayuu noqday 1 billion.
One billion. Okay, waa 1 billion.
Marka budget waa Dakhligii gudaha inaga soo galay.
250gana waa dakhligii idin soo gelay. Ee canshuurta waxaa idinka soo gelay.
Ha, intooda badanna kuwan waxay noqdeen mashaariic badan oo beri dhawey timid ayaa kabtay miisaaniyadda weynaysay.
Waaya, markii hawshii aad bilowdeen ee mushaharkii aad ka adkaateen ee aad samayseen in nin walba la hubiyo oo wasaarad walba tiradeeda heshaan oo ay si degan u socotay hawshaas mushaharooyinka la bixinayo iyo miisaaniyaddii, adduunyadu, bangiyada caalamka iyo kuwa deeqaha idin siiya, sidee bay idin aamineen? Sidee bay markaa ugu dhiiradeen inay wax idinku kordhiyeen?
Now arrinta deen cafinta waa arrin Soomaaliya muhiim u ah. Arrintaasi waxay sheegaysaa waxa weeye deyn baa laydinku leeyahay, iskamana bixin kartaane, dariiqa loogu talagalay adduunyada ee 32 wadanoo Afrikaano hore ay soo mareen oo idinku horreeyey mara, dariiqa mara.
Mar
Dowladdii Xasan Sheekh baa lagaga soo bilaabay in dariiqa mara la yidhaahdo. Discussionku waa bilaabmay, laakiin wax weyni may dhicin. Dariiqaasi waxa weeye course baad qaadanaysa, literally sidii waxaad jaamacad gashay oo kale courses qaadanaysa. Conditions baa lagugu xidhaya. Marka hore waxa weeye way kaa shakisan yihiin inaad wax qaban kartiyeen kalaba.
Marka horeba.
Ha, marka horeba way kaa shakisan yihiin. Oo marka ninka kula fadhiyo ee uu doonayo inuu kaala hadlo waxyaalaha loo baahan, hoosta yar buu kaaga soo bilaabaya, wax yaroo hoose hoose buu kaaga soo bilaabaya. Markaasuu weliba skeptical yahay inaad qaban kartiyeen kale. Wuxuu ku leeyahay intaasoo waraaqood baa, waraaqihii baydan xataa ka jawaabin buu ku leeyahay, waraaqihii laydin soo diray baydan xataa ka soo jawaabi kareen, miyaad program geli kartaan? Marka waan isla kadeedanay.
Yani shirkii ugu horreeyey maa kii labaad yaanu isku soo dhacnay. Every 6 monthsna, every 3 monthsna shir baa jira, mogta. Marka anigu waxaan isku dayay inaan anigu ka qayb galo myself. Dabeetana anu leadka qaato, dabeetana anu idhahdo, "Waryaa nimayo, anugu bahalkan waan aqaanaa kowdhi. Wax weyn maaha, waan ka soo baxaynaa." Waxay Sierra Leone qabateen ogahay, Liberia qabatay, Mozambique qabatay, wadanadoo dhan ay qabteen. Annagu kama soo bixi karna, ma soconayso. Dhalinyartii garab fadhina waxaan ku uri, "Waryaa dhegeysta, waxaynaan qaban karayn ma jireen. Haddaan inagu mindkeena set garayno, waan qaban karayna." Marka yani sanadba sanadka ugu dambeeyaan kasoo wanaagsanayni, bilba bisha ugu dambeysaan kasoo wanaagsanayni. Bottom line waxa weeye, markii decision pointka aan gaadhnay 2020-kii March, bishii March, xaqiiqadu waxa weeye inaan anagu 33 wadan oo Afrikaana oo maray anagu number one noqono.
Aad noqoteen.
Number one. According to the IMF, number one inaan noqono, iyaguna sheegeen.
Sida IMF tu sheegtay.
In terms of the speed. Yeah, And in terms of muxuu ahaa, gradeskan keenay, courseski.
Xawligii aad ku socoteen.
A level baan keenay. A level baan keenay. Horena waan u dhamaynay oo 3 sano iyo badh yaa ku dhamaynay coursekii afar lagu dhamayn lahaa, mogta. Dadka qaarna ay ku dhamayn lahaayeen ay 10 sano wadeen. Suudaan iyo 10 bay weli wadaan, weli wadaan. De marba waad ka dhacaysa, haddana waad course qaadato, drop garaysa, haddana soo ku Waa saas un maarta.
Waad ku soo Waa sidaas.
Marka really experience cajiiba ayay ahayd. Marka IMF saa halka saasaan horta iskula hana qaadnay. Waxaa kaloo ay ka warhayaanoo ka mida conditionska revenue-gaagu inuu kordho, inaanad ever arrears gelin. Waxaad commitment gasho waanad bixisaa. Contract haddaad gasho ood bixin, qof haddaad qorto, qofkaad qortay waa lagaaga baahan Haddii kale waad ka dhacday.
Waa lagaaga baahan.
Ya in muxuu ahaa, revenue-gaagu kordho, in expenditure-gaagu in check on check yahay, ya inaanad waxaan contract lahayn bixinin, inaanad account ku bixisa wax, inay wax waliba halkaa ka muuqdaan, transparent yihiin. Intaasoo muxuu ahaa, qaanuun aad develop garayso, geyso, muxuu ahaa, cabinetka geyso, baarlamaanka geyso, implement garayso, dadka la discuss garayso, budgetkaaga dadka la muxuu ahaa horgeyso, public affairs intaan meel kala tegin. Marka shaqo badan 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 bay nala soo qabteen. Markii dambe annaga ina odhan jireen Suudaan iyo la hadlo, noo soo gelin jireen oo odhan jireen Soomaalida we should learn something from them.
Sidii noo kala Okay. Deyn cafintii marka xagee gaarsiiseen?
Deyn cafintu waxay leedahay Tallaabooyin bay leedahay.
Tallaabooyin noo mar.
Waxaa kaloo leedahay guntimo. Anugu guntimaan ku bixiyey. Guntinta ugu horeysa waa taa la yidhaha decision point. Waxa weeye international community-ga lacagta idinku lihi inay qaraar gaadhaan inay ka fadhiistaan in deynta laidinka daayo.
In deynta laydinka daayo.
Inay ka fadhiistaan.
Inay ka fadhiisan dowladeedin ku lahaa.
Ha, inay ka fadhiistaan oo IMF iyo World Bank ay kuwaasna ku jiraan, lacag bay nagu leeyihiin. Taa ka fadhiisigaasi ayaa 4 sano annagana 3 sano bar nagu qaatay. Way ka fadhiisteen, waxaanay gaadheen qaraar odhanaya Soomaalidu flying colors, waad pass garaysay.
Oo pass garaysa.
Ha. Waa March sidaan kuu sheegay, March 2020 Ayay ahayd.
2020.
Waxa taa ku markaa taasi maxay tahay? Taa macnaheedu waxa weeye number of things baa la sameynaya. One, haddii lagaa fadhiisto oo la isku garta inaad wixii loo baahnay dhan samayseen, deyntii isla maalinta bar baa la cancel garaynaya ya ciddayda ku lahayd.
Qayb baa laydinka qaaday.
Waana wada weeyaan, cid waliba ku qasban tahay. Wax la saxeexay weeye adduunku saxeexay. Hadday dowladdu halkaa gaadho oo decision pointka la isla gaadho, waa in intaa laga dhaafo, intaasaa lagaa dhaafaya. Number two, waxaa lagu furayaa grant resources, lacag oo aan deynahayna, deeqa yaa lagu furaya, ayadoo ku xidhan capacity-gaaga to absorb, sidaad yani u qaadan karayso iyo sidaad u xeeladaysan karayso.
U qaadan karayso.
Waa lagu furaya oo marka hore kaa xidhan. Number three, program kale, waddo kale lagugu ridayaa oo ECF la yidhaahdo, SMP program ba la yidhahdo, SMP program, staff monitoring program. Kana waxaa lagu furayaa waddo kale oo ku gaadhsiisa meel kale oo la yidhahdo completion point. Labadaa gutimood bay leedahay. Waa decision pointka oo 3 saniyo badh nagu qaatay annaga, oo tahaab lagaa deynayo, lacagta lagu furayo, lagu fududaynayo, capacity building badan lagu siinayo, ya si fiican lagula shaqaynayo. Iyo ka kale oo ah in deyntoo dhan lagaa dhaafo, completion point la Ka ugu dambeeya wey.
Oo ah ka ugu dambeeya.
Now kaasi Next year buu dhammaanaya annaga xagga iyaga.
Sanadka
sana soo socda bartamihiisa ayuu dhammaanaya. Hadduu dhammaado, deynta intii hadhe waa lagaa dhaafay.
Okay, haddii sanadka dambe uu ka dhammaanayo Soomaaliya, shardi kalmiya ku jirta oo ah haddii dowladdan imika cusub, dowladdiina waay waqtigeeda waa dhamaysatay, dowlad cusub baa timi, haddii dowladdan cusub iyaduna halkii aad marteen dariiqii ay sii marto miyaa mise mar walba waxa weeyaan?
May, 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 mar walba maaha. Waa inaad tabtaa u socota.
Waa inaad tabta u socotaa.
Waa inaad wixii lagaaga baahnaa, waa courses baad qaadan. Just school arday un ka soo qaadan, courses baad qaadan. Bachelor's degree baa sitaa does not qualify you to get a master's degree, right? Courses baad qaadanaysaa. Course aad qaadanaysa ECF ka la yidhaha, haddaad dhammayn weydo waad ka dhacaysaa, maca tii hore iyaa lagu dhinay garanaya.
Marka dowladdan cusub imika marinka qodxaale aad soo marteen iyadana wuu yaallaa.
Wuu yaallaa. Waa yaallaa. Wuu ka fudud yahay kii hore oo lianna Master's degree waa ka fudud tahay soo maa undergraduate?
Process badan baa soo martay. Si fiican.
Waa saas wey.
Si fiican.
Marka Laakiin shaqay u baahan tahay, shaqay u baahan tahay.
Meel fiican baa soo dhigteen.
Waad ka dhacaysaa maaha intaad buurta dusheeda ka soo dhacdo iyaad dhulka ku dhacaysaa. Markaasaa deymo wixii lagaa dhaafo soo noqonaya.
Arrintaas marka waa guul weyn oo u soo hoyatay Soomaaliya oo aad midhaheedii idinku aad gaarsiiseen.
Aad, aad.
Waayahay. Waxaan doonaya iyadana bal inaan ogaado, siaad la socotida wararkii ugu dambeeyey iminka toddobaadyadan soo baxayay, wasaaradaha maaliyadda ee maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa sheegay in ay xidhiirkii ka goosteen wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo markaa wax tabanaya. Waxaad moodaa halkaa inay ku jirto in maamul goboleedyada hab aad ula macaamili jirteen in ay saluugeen iminka. Maamul goboleedyada maxaad siin jirteen marka hore?
Waxaan dareensanahay horta maamul goboleedyada, saddexda maamul goboleed ee ugu dhaqaalaha kooban waxa weeye Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West.
Kuwa ugu dhaqaalaha yar.
Kuwa ugu dhaqaalaha yar. Kuwaasi lacag kaba baa la siiyaa oo budgetka caadigaa laga siiyaa. Haddii la helo.
Waay, haddii lacagta la helo.
150 bishii Baa la siiyaa.
Bishii. 150,000.
Haddii la helo. Haddii la heli waayana, dee waa loo sheegaa oo la yidhahda bishani Iyo waxba lama hayo.
Waxba lama hayo.
Waanay nala socdaan. Wax waliba waxay u baahan yihiin in la discuss gareeyo. Iyaguna baahi baa, iyagana baahi baa haysa, annagina baahi baan haysa.
Waa saas.
Haddii markaa aan waxba u weyno, way nala garan jireen. Way nala garan
Marka 150,000 goormaad siisaan?
Bisha Bil kasta.
Bil kasta.
In la siiya bay tahay, way jidaysan Marka saddexdaa waa la isla gartay in saddexdaa subsidy la siiyo.
Ayay tahay. Waay. Kabo.
Labada kale waxay leeyihiin Ports bay leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin.
Dhaqaale.
Waxba iyaga direct lama siiyo now. Haddii 150-ka aanad u haynin, waa inaad la fadhiisataa, aad u sheegtaa oo madaxweynahooda ku fahmaa ood si fiican iskula afgarataan. Waanay fahmi karaan. Dhibaatada haysta way fahmi karaan. Now lacaga kalaa jira markaa, kab miisaaniyadeed la yidhaahdo oo adduunyada ka yimaada.
Waata.
Kabkaa miisaaniyadeed ayagana hab baa loo qaybsadaa. Habkaa loo qaybsada waxaa ka koowa is-afgarasho.
Maamul goboleedka iyo dowladda.
Iyo dowladda. Nimanka wasaaradda maaliyadda jooga iyo anigu oo ah chairmankooda waa inaan mar walba iska warhayna, mar walba sheekaysanayna, oo mar walba wixii yimaada ilaa iyagu haddaanay xataa ogeyn aan wargeliyaa: waxaasaa yimi, waxaasaa yimi, niyo aan isku nimaadno, waa isku imanaysaan. Dhibaatadaadaad sheegan, waad iyadoo quantitative ya ayaad sheegan, halka ayaa halkaa taasaa gelaysa, halka ayaa halkaa waxaasaa soo hadhaye, intaa qaata walaalayaalo, intaa qaata ya ayaad odhani. Ayagu markaasay u qaybsanayaan ha u qaybsadaan. Haddaad laakiin aad saaxiibtinimada aad xoojin weydo oo aad isku iman weydaan, dee way shekeeyaan. Marka halkan waxaa ii muuqata malaha shaki baa soo galay. War badan kama hayo runtii, de waxa uun idaacadahan ka maqla mooyaane. Marka inuu shaki soo galay oo ka soo galay lacagtii kabka miisaaniyad ahayd ee ka timi muxuu ahaa, World Banka, ayaan filayaa inaanay ku satisfied ahayn, waan u malaynaya.
Oo saas
Laakiin way iska heshiin doonaan oo de intuba way cusub yihiin.
Lacagta IMF ka timi marka waa lacag 100 milyan lagu tilmaamay hadda.
World Bank. World Banka 100 milyan.
100 milyan bay. Marka 100-kaa milyan bay ka shakisan yihiin in ay wax ka soo gaari karaan.
100 milyan ayay ka shakisan yihiin inaan laga wargelin, inaan waxay mudnaayeen la siinin. Eeg, federal governmentku waxay leedahay dee federal nationkii bay haysaa maaragta, wax kaloo badan oo soo gelayaana ma jiraan. Marka kolleyba iyada waa loo sodburiyaa, haddii xataa loo sodburinayo waa in laysku yimaadaa oo la wada hadlaa oo aan wuxuun loo tuurin maaragta.
Inkastoo waraysiga aanu siyaasad ku saabsanayn oo dhaqaale iyo maaliyad ku saabsan Haddana dhaqaalaha laftiisa ayaa siyaasad soo gala.
Ma waa sidaa weeye.
Muddadii aad joogteen dowladdii federaalka ee hore, Waxaa jirtay Dr. Beyle, labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland dowladda federaalka way ka caban jireen. Dhinaca siyaasadda meelay dhig, dhinaca maaliyadda waxay odhan jireen haba yaraatee kab nama siiyaan ama dhaqaale ay toos noo siiyaan ma jirto. Taasaana keentay inaan ka hor nimaadno oo la dagaalano. Adaa wasiirka maaliyadda ah, waxbaa u diideen labada?
Aniga taa ima odhan karaan. Aniga taas ima odhan karaan. Waa iska waa taasi waa siyaasadaysan tahay.
Way siyaasadaysan tahay.
Ha, way siyaasan tahay. Nimanka maaliyaddu horta Jubbaland iyo Puntland way ka dhaqaale badan yihiin kuwa kale.
Waa looge.
Ayaguna dekeday leeyihiin.
Waa looge.
Anaguna deked baan leenahay. Wixii markaa taayada waxba lagama siiyo. Iyagana dekeda wax ka soo galan, annagana dekeda wax naga soo galan. Markaa taayadana waxba kama siino, tooduna budgetka ay kuma jirto. De waa weli maanaan isku imanin. Wixii kale dibadda ka yimaada qaybtooday qaataan. Iyadoo la isku yimi oo la wada fadhiistay bay qaybtooda qaataan. Aan kuu sheego berigii coronaviruska, coronaviruskii Soomaaliya federal governmentka ugu lacag badan, lacag baa lana siiyey beriga oo la yidhahdo kab miisaaniyadeed lagu kabayo coronaviruska arrimihiisii lagu kabayo. Federal governmentka ugu lacag badnayd intii la siiyey. Waxaa ku xigtay Somaliland, waxaa ku xigtay Puntland, Jubbaland. Sida u kala budget hooseeyeen ya ayay u kala kab hooseeyeen. Marka wax waloo yimaadaba waanay ogyihiin, waana ma garanaysaa inaan waana si fiicanna waa loo qaybsadaa. Marka taasi waa iska siyaasaday, waxba lanama siiyadu way siyaasan tahay. Now waxaa taa soo raaca mashaariicda. Ya taasi waa kabkii miisaaniyadii.
Waa kabkii miisan waay mashaariicda.
Mashaariicda waxa weeye waa need based, yani baahida marba la qabo. Fatahaadaha oo kale lacag baa loo soo helaa maarata. Dee fatahaadaha meeshii fatahaadi unbaa la siini, meeshii fatahaadi jirto Unbaa la siin.
Ayuun baa la siin. Waa sida Hiiraan oo kale.
Iyagu marmar Iyagu marmar waxay odhani wixii yimaadaba shan ha loo qaybiyo. Dee ma soconaysa waxaas.
Waa arrintii fatahaad oo kale, gobollada kalena ha loo qaybiyo.
Gobolada kale Fatahaad baad haysaa?
Waan waxba ka dhicin. Maya.
Eeg, baalkii la odhan jiray muxuu ahay, ayaxa ayaa yimi. Ayaxu meelahu ku degay iyo meelaan ku degin baa jirta.
Waa sax.
Dee loo wada qaybin maayo. Dry land projects baa jira, meelaha abaaruhu ka jiraan. Ya dee meelaha ay ka jiraan iyo meelaha ka jirin baa jira. Markaa Soomaalidu kolleyba waa iska shakisan yihiin oo wixii la keenaba in equal loo qaybsado Ayay mar walba eegayaan.
ayay mar walba eegayaan. Waana xaq u lahayn.
Laakiin waxaan ku qancinay waxa weeyaan meeshii waxa dhibaatadu ka jirto ayaa u badanaysa maarata, biyo la'aantu meesha ka jirto, meesha ayaxu ka jiro, Meesha daadku yimi.
Ayaxu tegey, meesha daadku yimi.
Ya marka anagoo waan isku soo dhacnay, anagu sidaa waan isfahamnay. Haddaad imika eegto marka waxa mashruuc yimid oo aad state wali waxay heshay eegto, there are one state halkan aan ku jirin oo tan kale ku jirta, to halkaa ku jirto, tan ku jirin. De waxay ku xidhan tahay waa demand iyo dhibaatada Dhibaatada mashruucu doonaya inuu xalilo.
Dalab.
Magaalooyinka hadday biyo laayihiin, magaalo weliba ma biyo laa.
Waa sax. Sida loo kala daran Waaya Dr.
Sida loo kala daran yahay.
Beyle, Somaliland oo kale sida iyaga ula macaamili jirta?
Somaliland horta lacagtaa la yidhaahdo kabka miisaaniyadeed ee coronaviruska, qolo waliba waxay soo qoratay World Banka u qorteen. Ya Somaliland direct bay ugu qortay World Banka wixii kabkoodu noqonayay. Annaguna in anaa isku wada keenay, anaa u qoray, laakiin qolo waliba waxay soo qortay baan marka waa la diray. Marka World Banku uma suuragelayso inuu wuxuu ugu talagalay Somaliland direct u siiyo. Wixii oo dhan ba anagu noo soo diray.
Idinku idin soo dhacaya.
Annaga wixii Somaliland loo qaybiyey meel baanu ku xidhnay. Ya inay markay iyagu ay yidhaahdaan noo soo dira, aanu dir. Now mushkiladda taagnayd waa taas. Horta waa taa weeye. Wixii kale mashaariica qaybtooda ay leeyihiin.
Qaybtooda leeyihiin.
Qaybtooda leeyihiin.
Waxoodana qaadan jiray.
Qaybtooda.
Laakiin idinka idin soo mari jiray.
Mashruuca hadda waxaan ku heshiinay, eeg, mashruuci waa mashruuc biyo la'aan ka hadlaya maaragta. Dabeetana technical wixii ah waxaan u daynaynaa World Bank tiimkiisa inuu meel walba soo maro.
Waay, survey soo qaado.
Survey soo qaado. Somaliland component bay ku yeelan, Puntland component, qolo waliba component bay ku yeelan. Qolo waliba componentkeeda waxaan la seexayaa subsidiary agreement. World Bank anaa u seexi, Soomaaliya anuu seexi, laakiin haddana qolo walba subsidiary agreement inay iyagu waxooda maamushaan Ayaanu seexi.
Iyagu waxooda maamushaan.
Somaliland particularly waxaan nidhi special case baan ka dhignay. Ya special case baan ka dhignay. Mar haddii aan wada seexano wax annaga iyo iyaga, World Bankuna uu ka yahay muxuu ahaa witness baan nidhi, wax dambe oo la weydiinaya ma jiro. Marka iyaga iyo World Bank isku xidhmaya, iyagaa markaa mashruucooda implement garaysanaya. Waxay reportana waxaa lagu heshiiyey In cloudka la geliyo, portal cloud la geliyo, anagu halkaa kala soo degno, World Bankuna halkaa kala soo degno. Marka lacagtan anigu waxaan doonayaa inaan sheego la yidhaahdo coronaviruska 11,700,000 bay ahayd baan u malaynayaa. Lacagtaas Somaliland baa lahayd, account central bank bay ku jirtaa, Somaliland baa ku qoran. Cidda keliya qaadan kartaa waa Somaliland.
Waa Somaliland.
Cidda keliya transfer garayn kartaa waa Somaliland. Somaliland hadday account ku siin weydo, ma diri kartid. Haddii dhowr jeer baa la damcay lacagta in la isticmaalo. Ya.
Waay, waa la isticmaali karaa.
Waa la isticmaal, waan diidnay in la isticmaalo.
In la isticmaalo idinkaa diiday.
Annagaa diidnay. In lacagtaa la isticmaalo, lacagtaa Somaliland baa leh. Halkaasay ku xidhan tahay. Somalilandna way ku adkaatay inay warqad intay isoo diraan ay account isiiyaan lagu shubo.
Waayo? Marka lacagta
Sovereigntygoodii iyo arrimahoodii bay yidhahdeen Isdhexgelin.
ayay ku xidhan tahay. Ma doonno inaad hoos nimaadno wey macnaheedu, annagaa doonaa waxay ugu
Yes. Marka intaan account helayno, waxaan ku adkaysanay lacagta ku jirto.
In lacagtu meesheeda ay taalo.
Ya, lianna anigu ma bedeli karo, mana cid transfer garayn kartaa ma jirto.
Ma jirto.
Waxaa lagu soo shubi karayey budgetka, waana la isticmaali karayey.
Laakiin waa diideen.
Waan diidnay.
Waaye, markii dambe waa dirteen.
Markii dambe.
Waaye, sidee ku dirteen? Akoonkee ku shubteen?
Eeg, khalad baa la fahamsan yahay. Hebel iyo hebel baa soo diray baa leeyahay, lama soo dirin. Anaa maanta kuu sheegaya. Accountkii waa heen loo furay, waa account dowladdu leedahay.
Dowladda Somaliland.
Dowladda Somaliland. Waa heen baa loo furay, soo maha? Kaasaan ku dirnay.
Kaasaa ku shubteen.
Kaasaan ku shubnay, leanna account la ogyahay weeyaan.
Waaye, marka libinta iyo mahadda Somaliland oo kale markaad dhegeysatid wararka labada dhinacba, waxay leeyihin waxaa noo soo diray ra-iisul wasaaraha masalan Rooble ayaa magacaabeen, waxay leeyihin isagaa xoog ku soo qaaday noo soo diray. Qolo kale waxay leeyihin Farmaajo ayaa noo diiday oo naga xanibay. Adigii baa ahaa wasiirka maaliyadda oo gacanta ku hayo oo account sugaya lagu shubo. Markii dambe waayo ninka taladii ka go'day ee shubay, ma adigaa mise waa qof kale?
Anigu imika is odhan maayo aniga idhi. Anigu waxaan kuu sheegayaa, lacagtaasi haddaanan anigu joogin, meesha ma taaleen.
Ma socoteen. Warkaas waa cad.
Mana taaleen, meel lama tagteen.
Warkaa wuu cad yahay. Waynu ka gudbi doonaa.
Walle.
Sida la socono, Dr. Beyle, waxaa jirta badaha Soomaaliya imika xilligan maraakiib muddo dheer ka kalluumaysanaysay ayaa jirta, oo qaarkoodna dowladdu ay og tahay oo ay license siiso, qaarkoodna maamul goboleedyadu ay siiyaan, qaarna dad shiciba ama qabaa'il ay siiyaan. Canshuuraha ka soo baxa, intaynaan eegin khasaaraha iyo dhibka ay ku hayaan iyo culayska Soomaaliya, canshuuraha laga qaado ma dakhliga inay soo gashaa mise maamul goboleedyada?
Maya, waxaa lagu heshiiyey dakhliga soo gashaa. Iyaga oo marka license la siiyo, license baa la siiyaa, license-ka lacagta laga qabto accountka dowladda isku soo gashaa. Dabeetana hadhow si loogu talagalay ayaa loo qaybsadaa. Wax badan maaha runtii, waa malaa seasonkiiba milyan iyo milyan iyo bariyo.
Waxa weeye.
Wax yaroo aan macno lahayn weeyaan.
Waa ka soo baxa.
Imika waqtigiina dhaafee siyaasadda lagu jiray, waxbaba lama meelaha dayacan weeye adeer, meelaha dayacan weeye. Marka halkaas soo gashaa, mar dowlad goboleedyada iyo ay shireen iyo madaxweynuhu ayaa formula la sameeyey. Formulaas lagu qaybsadaa, formulaas lagu qaybsadaa.
Formulaas lagu qabsadaa.
Lagu qaybsadaa.
Waaye, su-aal kale aan ku weydiinayaa oo ahayd xilligii shaqadeedu ka dhamaatay oo xilka aad wareejiseen. Waxaad ahayd wasiirkii maaliyadda ee shaqooyinka imikaanu ka hadlayna o dhan soo qabtay, dadaal fiican, dad fara badan oo Soomaaliyeed runtii haddii adigu aanad ogeyn, anigu aan kuu sheegayo libintaada way aad kuu jecel yihiin, kuuna ammaanaan. Markii aad imika xilka wareejinaysay, khasnadii Dr. Beyle aan ku weydiiyo, ma iyadoo sagxaddaa baad wareejisay, anuu kelmadaadii hore raacaya, mise iyadoo camiranoo ciirtaa jugle ay xaaladeedu tahay ayaad gudbisay, adigoo aanan kaa rabin inaad number iyo ii sheegtid?
Maya, Nambarkaabaan kuu sheegayaa. Maalintii aan wareejinaya xilka, wixii meesha ku jiray waan sheegay. Openly.
Waad sheegtay.
Yaa, waan sheegay. Wixii soo socdayna waan sheegay. Waxa already kusoo jiray line-ka kusoo jiray. Wixii effort u baahan ee la doonaya in wax laga qabto si loo helana waan sheegay. Waxaasoo dhan waan sheegay. Waxaan idhi markaa anigu ilaa 30 milyan ayaa meelaha ku xadfanaa waan ku idhi. Exactly kelmadaasaan isticmaalay. Meelay ku kala xadfan yihiin. Haddaad meel kale ku wada shubto, dadku way hunguraynayaan.
Hungureyna, waa saase.
Ya. Meelay, laakiin meeluhu waa central bank un. Ya, central bank meelihiisa waxbaa ku xadfanaa.
ayay ku kala
Lacag yaroo ka timaada Turkiga iyo lacag yaroo ka timaada EU-da iyo waxyaalo kaloo yaryaroo World Bank ka yimaada iyo intii annaga na soo gashay ma naga soo gashay revenue iyaga iyo waxaa marka la isku keeno, waxaan ku qiyaasay ilaa 30 milyan.
Ayaan ku qiyaasay. 100-kaa milyanna waa sheegay ee kale ee soo socday.
Ee soo socday.
Oo markaa aan already saxeexay.
Waay, waa kan hadda yimi.
Kan hadda yimid weeyaan. Intaana waan sheegay. Dee lacaga kale oo waxay haddii sidaa loo socdo badanoo imanayaa jira.
Ayaa imanayaa jira.
Ay imanayaa jira ya. Oo laakiin kaaga baahan shaqo, shaqay kaaga baahan yihiin iyo inaad jeeb tuuga taqaano, nimankaa jeeb tuugooda ya. Yani meelaha ay wax ku hayaan.
Meelaha wax ku hayaan.
Waa inaad ogaataa.
Ee aad kala soo bixi karto.
Oo tiraahdo halkaa wax ka eega, oo halkaa kale wax ka eega, oo tan wax ka eega. Waxaa jira lacag oon biyo loogu talagalay keliya. Haddaanad ogeyn ma ogaan kartid.
Waa saas.
Ya.
Waa sidaa.
Lacaga special flexibility fragility loogu talagalay baa jira. Haddaanad ogeyn ma ogaan kartid.
Ma ogaan kartid.
Ya. Lacag general oo la allocate gareeyaa jirto oo aanay wax badan Soomaaliya ka soo gaadhin. Taasuna haddaad ku ekaato waxba heli maysid.
Waxba heli maysid.
Ha. Waa inaad meel walba ogaan kartaa waxa ku jira.
Marka Hints waad bixisay dowladda cusub, waad u sheegtay meesha xaal maraysa, wax loo helay, talooyinka waad soo jeedisay.
Waxba kama hadlo.
Dhinaca kale, Dr. Beyle, warar baa jira sheegayay in xilligii kala guurka dowladda cusub markay timid culays lagu saaray ama xoog lagu saaray ama in xoog lagula xisaabtamo si aadan ka raali ahayn la sameeyey. In qaarkood warka waxay leeyihiin waa la hadiday wasiirka, oo xataa waxaa la yidhi hadal oo sida annagu aan jecelnahay u hadal, oo ah in meesha aanay waxba ku jirin, in khasnadu ay lacag yar ku jirto. Arrimahaasi may jirta mise waa iska sheeko ku turkutaan, mise waxbaa ka jira arrimaha culayska?
Kolley iyo kolley wixii Soomaaliya tiraahdo Waxbaa ka jira.
waxbaa ka jira.
Wixii Soomaaliya tiraahdo exaggeration uu ku jira, ka badbadin.
Ka badbadina way jirtaa.
Uu ku jirtaan in between weeyaan, dhex labada dhexdooda. Waqtigii aan waxaan isleeyahay labadii sannadood ee ugu dambeeyey dhibaato weyn baa ka taagneed waddanka, gaar ahaan maaliyadda. Anu waxaan isleeyahay haddii aanan de waxa kursiga igu socday yani waxyaalo fara badanoo dhici lahaa.
Waanu ka Kursigaaga waanu ka hadlaynaa.
Waxyaalo badanoo dhici lahaa ayaa Ilaahay aniga igu sababay inaanay dhicin ya.
Dee
haddii aanan anigu dhabar adeegin oo aanan wax waloo dhanba no odhan ya, Wallahi mushaar la bixiyeen.
Ceeb baa dhici.
Ilahay waan ku dhaartay, mushaar lama bixiyeen. One year ago baa yaa lagu kala tegi lahaa.
Marka keen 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 unbaa socota.
Ha, keen iyo siyaasad iyo waxbaa jira maaragtay, iyo magaranaysaa elections baa jira, kanaa jira, kaasaa jira, waxaasaa jira, hebel baa waxle ya. Marka anigu waxaan goostay sanad hortii. Marka waxaana jiray garo oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiina iskumasan banaanayn ya, oo waxoogaa yar kala taagna.
Waa sax.
Mas-uuliyadda inteeda badan ra'iisul wasaaraha la saaray.
Waa sax.
Oo dee wadankiiba waxa lagu soo koobay doorasho. Doorashadana waxaa mas-uul ka ahaa ra'iisul Dee dowladdana ra'iisul wasaaraha normally ka mas-uula, madaxweynuhu waa uun halkaasu taagan yahay moogta.
Ra'iisul wasaare. Waa sax.
Marka sanadkaasi wuu adkaa, sanadka ayaa barkaasi.
Aad iyo aad buu adkaa.
20kii bilood ee ugu dambeeyey ilaa maalintii la dooranayay madaxweynaha, yani maalintaa relief baan dareenay moogta.
Culays bay.
Anigu maalinta mar alla markii la doortay, maalintii ku xigtay waan u tegey oo waan ka dhaadhiciyey waxa meesha socda, maaragta.
Maalintaasa nafis kugu horreysay.
Maalintaasa nafiis ugu horreysay.
Oo tiri alxamdulilah.
Absolutely.
Waayahay. Ciidamada aad mushaharka siin jirteen markii aad khasnadii xidheed ka tagtay, ugu yaraantii imise mushahar sii qaadan karaan, mise dowladda cusub baa markaa bilaabaysa in iyadu?
Iyagaa bilaabay.
Iyagaa bilaabay.
Iyagaa bilaabay. Dee anigu waxaan ku talagalsanahay haddii biliquman yihiin waa inay ilaa weligood qaataan, ilaan waa dhibaatadii waa laga soo baxay.
Waa sidaa.
Hadday biliquman yihiin waa inaan mushaar laga werwerin ya.
Haddii si fiican loo xisaabtamo.
Haddii si fiican loo xisaabtamayo.
Oo aaminimo jirto.
Haddii sidii si toosan loo socdo, sidii aan u soo socnay haddii loo socdo, mushahar waa inaan laga werwerin, waa in wax kale loo gudbaa. Wadanka dhismihiisa waa in loo gudbaa.
Waaya, su-aasheeda kale waxa weeye, wasiir, inaan ku weydiiyo wasiirka maaliyadda, dadka Soomaalidu ama bulshada Soomaalidu shaqsi sidee bay u arkaan markaad wasiirka maaliyadda tahay, adiga iyo shacabkii maxaa idinkala gaadhaya, siday ku arki jireen?
Aniga horta dadka qaarna waxaan leeyahay dadka dowladda u shaqeeya ima jecla aniga.
Waaya.
Ya.
Sabab?
Sababta waxay tahay waxa weeye, meel hoo u baahan hadal wax kama taro ayaa la yidhi, soo ma?
Waa saase.
Marka noodeedaa badan. Ya. Dee lacagta way allocate garaysan tahay, budget baanay ku socota ya.
Waxbaa loogu talagalay.
Haddee haddaan maanta lacagtaa bixiyo, berri kii kale lama bixin karaya, soo ma? Budgetku wuxuu u samaysan yahay afar category: category one iyo two iyo three iyo four iyo five buu yahay, mogta? Ya. Haddaad intaa in leeg $2 haddaad hesho, ciidanka mushaarkiisaad bixinaysaa, budgetkay ku qoran tahay oo baarlamaanka ansixiyey ya.
$2 kale haddaad hesho, cuntadoodaad bixinaysaa. $2 kale haddaad hesho, waxaad bixinaysaa running costkooda, fuelkooda iyo howlgalkooda iyo arrimahooda.
Hawlahaas.
Haddana shaqaalihii baa ku hadhay, civil service baa ku hadhay. Marka de haddii garabka wax kale laga soo geliyo, dee tanay ka dhinmaysaa.
Tana ka dhimaysa, waa sax.
Ceebta ugu weyn taasay noqonaysaa. Marka niyow, arrintaasi arrin fudud Arrin fudud.
maaha. Marka nin loo imanayo had iyo jeer kalarka la haysto oo halkan loogu soo shubo waxna si lacag ayuun baad ku jirta.
Waan kala quusanay.
Xasalkaas.
Annagu waan kala quusanay. Waan kala quusanay.
Dadkaas markaa kuma jecla.
Kaasi ima jecla, mana waxba. Yani dad markii dambe, horta marka hore waxaa la isleeyahay ninkani cid buu wax siiyaa baa la isleeyahay, sidan maahe.
Cid gaara.
Sanadka hore oo dhan waxaa la leeyahay hebel buu siiyaa, kan lama ma siiyo, kan uu siiyaa, kaa ma siiyo. Laakiin waan isbarannay ya.
Si fiican
Ma soo helaysid ya, waxa aad ka hadlayso cid aan siiyey ma jirto. Mana soo helayaan. Ya.
Waa hagaag. Dadku maadaama Dr. Beyle ay ku haystaan nin maaliyaddii gacanta ku hayo oo suu doono u sarrifaya, adigina aad ammaano ummad u haysay oo aad ka ilaalinaysay in shilinka ka baxaa uu keenayo in dhaqaaluhu meel kale uu ka dumo, oo sawirkaa dadku ay sawiranayaan ah nin maal iyo dhaqaale ka buuxa, aan su-aal kaftana ku weydiiyo.
I weydii.
Waad ka tagtay hadda wasaaraddii maaliyadda iyo shaqadii waad ka jogsatay, wixii aad doonto aad noqotay. Nin wasaaraddii ka lacagaystay oo gurya ka dhistay oo baabuur ka samaystay oo maraakiib ka iibsaday.
Yes, yaa loo malaynaya.
Maanta ma tahay?
Waayo, haddaba waanu soo gelaya tane. Horta wasaaradda maaliyadda sidaan inagu u maareynay, adduunkaan kala tashanay.
Maamulo.
IMF-ta iyo World Banka iyo Islamic Banka, African Development Banka. Wasaaradda sida loo maareynaya waa inaanan anigu amar intaan bixiyo anu iska fulinin. Systemkaasaa ku diidaya.
Ayaa ku diidaya.
Haddaan imika waxaan jid ahayn idhahdo wariyaa bixiya, systemkaan ogolaanaynba, reject buu siinaya.
Reject buu siinaya.
Reject buu siinaya. Marka anigu waxaan iska dhigay just like anybody else. Halkayga markay soo gaadho ee cid uu waliba soo un baan aniguna click siinaya. Marka anigu authority aan leeyahay oo kii hore lahaan jiray melihi.
Malihi.
Mana meesha kuma jirto in anigu authority intaan yeesho dabeetana waxaa la bixiyo. Waxaan anigu isleeyahay niyo arrintaa malaha in la bixiyaa roon, waa inaan dadkoo dhan u yeedho, idhaa nimo arrintan bal ka warrama, oo yani system adduunku click markaad siisana IMF tuna ogaanaysaa.
IMF Marka waa system adag.
Cid waliba ogtahay. System adag oo aan iyadoo systemkaa la bedela maahaane. Anuu wasiirku pay ma bixinayo, systemkaan ogolaanayn. Ya.
Meesha marka maaha dukaan khaanaduna soo Wax la saaray.
Ma aha. Ma sidaas weeyaan.
Si fiican baan
Taasi waa taa wey. Tan wax ka iibsiya waxaasi dee arrintaa dhowr jeer baa laygu soo qaaday oo la yidhi aqaliga waxbaad Hargeysa ka dhisato waxaas la yidhi mogta. Aniga yani proof waxaan hayaa inaan waxaan haysto.
Aan hore u haysto.
Anigu waxaan haystay weeyaan. Dad badan oo beri interview iga qaaday waxaan ku idhi, horta aqalkan Hargeysa ka dhistay, dee waxaan dhistay iyo 2008 kii baan bilaabay. Markaa summer walba wax yar ku dari, Summer walba wax yar ku dari, u dhammaaday.
Waa sax.
Ma garatay? Landka imika halkan daarta laga dhisay berigaan iibsaday waa 2013 ya 2003 weeyaan, 2003 Ayay ahayd.
2003.
Marka waxaan ku idhi nimankii dadka ila fadhiyay, war niman waxaad yeeshaan, 1986dii inteennaa midkee jiray baan ku idhi. Waa waqti dheer soo maha?
Waqti dheer.
Dee haddaba berigaasna anu Muqdishadan aqal ka iibsaday, waana runtay.
Waa sax. Marka nin muruqiisa Soomaali baa.
Sacuudigaan ka shaqeeyey. Jaamacad baa meesha ka dhigayey. 2 sanaan dhigayey. Summerkii baan imid oo aqal baan ka iibsaday meel Muqdisho dhexdeeda. Imikadan aan iibiyey. Ya, haddaba garatay?
Waa saas.
Markaa meeshaan tagaba dee meel baan ka shaqaynayay, meeshaan tagaba wax baan yaa ku lahaa.
Ayaa ka samaysan.
Halkan lafteeda Minneapolis baan mid ku lahaa.
Aad waan ogahay. Waa la socdaa, waad mahadsan tahay.
Marka waxaan ka samaysan karaaba iska
Waaye, arrintan waa ka gudbi doonaa. Wasiiraan ku weydiiyo dhinacii doorashooyinka. Kursigaagii baarlamaanka ee aad u ordaysay, aad ku hanweyneed inaad heshid, xaguu ka khaldamay? Maxaa ku dhacay?
Kursigaygii.
Beyle wuu soo baxayaa, xildhibaan buu noqonayaa, halkoo maras iyadoo la marayo ayaa mar qura hawada aad ka baxday. Sidee wax u dhacay?
Niyo horta doorashada meeshaa doorashada dhacday doorasho xaaraana bay ahayd. Mid ina soo martay May ahayn.
Ma ahayn.
Dee kursi walba bargain buu ku jiray. Ya. Bargain waxaa haddaad samayso kursigaaga waad helaysaa ayaa meesha ku jirtay. Aniga mas-uuliyad weyn baa saarayd. Mas-uuliyadda ay weyn ay saaran ayaa wax walba igala weynayd. Waanan ka hadlay. Kursigayga goortaan dhaafay way fogeyd. Ya, goortaan dhaafay way fogeyd.
Ina waxaan ogaaday in kursigaasi cost badan i cost garaynayo, loomana baahna. Number one. Number two, anigu kolley iyo kolleyba intaan parliamentarian u noqdo inaan halkaa fadhiyo ima deeqayso. Ya parliamentarian 4,000 qaata waxaan ka qabanayaaba iska yar.
Waa sax.
Effectivena ma noqonayo inaan wax qabtaan rabaa.
Waxna ma qaban karayso, meesha kama hadli karto.
Maya, maya, waxaad qabanaysaaba iska yar. Ma garatay? Kol haddaanay taasi igu filayn, anigu halkan waxaan joogi karaa uun anigoo ah Minister of Finance, nothing else, walaa Minister of Education, walaa Minister of whatever whatever. Finance kana qaana soo ma ya.
Inaad finance-kaaga un gashid.
Finance-kaasu mana finance-kana technically baan u gelayaa, baarlamaan uma gelayo. Markaa wax walba waan iska dhiga tiray cid meeshii la
Oo lagaaga baahan inaad kursigii ku ama ku iibsatid ama dhaqaale ku bixisid.
Waan iska dhaafay. Waan iska dhaafay. Waa la ii soo bandhigay, no baan ku no, si dadban iyo si iyo toos iyo toosanba.
Marka kursigaas waxaa kursi aanaad ku dagaalamin oo aan Ahmiyad weyn siinayn.
Kuma dagaalamin. Kuma dagaalamin, kuma dagaalamin, iyadoo dee reer reer baa lahaa moogta.
Waa saase.
Ayadoo reerkay yidhahdeen Beila loo dhigay kursiga oo reerkoo dhan isku raacay, dee haddana reerka iyaga dad baa ka sarreeyay, anuu nin reer waqooyi aan ahay moogta.
Waa saase.
Rag baa tashanayay, rag baa telinayay. Taa markaa inaan ku seego shaqadanan hayo way ii cuntami weydi.
Maaha. Cuntami weydi.
Ya, waanan iska dhaafay.
Waaya, qofka xildhibaan ah ee baarlamaana ee aqoon lihi, aqoontiisii baarlamaankii ma uga faa'iideyn karaya? Wax ma soo gudbin karaya, isagoo iska fadhiid kursiga uun fadhiyo mushaharkiisa qaadanaya xilligan lagu jiro?
Baarlamaanku de waa horta hay-adda nationka ugu sarreysa. Xoog weynna way leeyihiin. Xoog weyn, waxbay qaban karaan badan. Laakiin de siday tahay waa iska qabyaalad, waa iska qabyaalad iyo waxa iibsi iyo waxaasun bay tahay maaragta. Marka waxaa laga yaabaa, anigu ma predict, ragga aqoonta leh meeshaa yimi inay beri dhow iskaga tegi doonaan.
Saasay noqonaysa.
Saasay u eg tahay.
Waaya, aad ba mahadsan tahay.
Madaxdiina waa 4.5.
Iyana waa qabyaalad.
Marka waxaa doontaba hawo dee haddaana digriya miriflahayn xagga sare ma tegeysid ya.
Waa sidaa, waa sidaa, saas wax lagu qaybsanaya. Waayo, su-aal kalan ku weydiinaya Dr. Beyle oo ah, waxaad tahay nin reer waqooyiya oo anaga hadda ka hadlaynin 4.5 iyo qabyaalad wax lagu qaybsanaya.
Yes.
Markaad Soomaaliya eegtay, waxaa ka jiray, waa adiga hadda ka warramaya, dhib, qabyaalad, cidhiidhi, dadkii oon hore u socon, midnimadii oo aan Soomaalidii ka dhab ahayn marka runtii la eego, dad doonaya inay wax qabsadaan aan u muuqan, dowlad kasta ay termkeeda 40 sano ay hasalkaasun ku jirayso, qab iyo digta, tii kale ay imanayso, Afgooye aan la gaari karin, dowlad kastoo timaada, kooxda Al-Shabaab ay sidooda wax u qarxinayaan. Buuqa markaad eegtid, iminkana aad 5 sannadood kusoo jirtad, kasoo dhex baxday, nin reer waqooyina aad tahay, ma is leedahay xilligan waa xilligii aad u hadaafi lahayd ama aadi lahayd ama tegi lahayd Somaliland oo aad horumarkeeda iyo horusocodkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo wax soo kordhinteeda aqoonta aad kaga qayb qaadan lahayd Somaliland? Ma is leedahay xilligan niyadda ma ku haysaa?
Horta kolley iyo kolleyba waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. In khalad layga fahmana waan iska ilaalini. Kolley iyo kolleyba nin muddo dheer soo shaqaynayay ha ayaan ahay.
Waay ayaad
Aad iyo aad baan always ugu hiloobaya Somaliland, leanna waa meeshaan kusoo koray.
Waa sax.
Ayaan kusoo maan ku dhashay maaragta.
Ayaad ku dhalatay, ayaad
Shaqadii aan soo shaqeeyey ee aan adduunyada ka soo shaqeeyeyna, nin maanta u baahan inuu dib ugu noqdo xafiis fadhiisto ma ihi. Waxaan ku talagalsanay waxa weeye inta cimrigayga ka hadhay inaan meel Soomaaliya joogto joogo oo aan tala iyo tilmaan waxaan bixin karayo Aan bixiyo.
aad bixisid.
Halka Minneapolis qola ay yeedhay oo tiri meesha ka hadal. Haddii kale waxaan doonaya inaan meelahayga iska emameeyo, bal halkaan tegi karayo aan eego. Kolley dal Soomaali joogto Ayaan isleeyahay kaag dhawowo wax la qabo ya.
ayaad leedahay kaaga dhow.
I think Somalilandna waa primary candidate. Ya.
Waa meelaha ugu horeeya.
Meelaha ugu horeeya ayay tahay. Waa dalkaygii weeyaan maaragta.
Waa sax.
Tala iyo tilmaan waxaan wax badanna waan tari karaa ya, weli yani madaxaygu waa taam.
Waa sax.
Wax badanna waan tari karaa. Marka kolleyba waan ku tala jiraa inaan dhul dad Soomaaliyeed degan yihiin hadday biloquman yihiin inaan tago.
inaad
Wax badan baa la qaban karaa in wax la qabto. Waanan hambalyeynayaa reer Somaliland runtii nabadda ka jirta iyo sida ay doorashada ka jirta, habka ka jira. Yaa weligeen aniga erxun layga maqli maayo, horena laygama maqal, haatana layga maqli maayo. Waa dad isku tashaday oo shaqaynaya. Now discussion kale waa la geli karaa maarata.
Maxaa inoo wanaagsan iyo maxaa waa la geli karaa?
Xaggeen u soconnaa iyo waa la
Xaggeen u soconnaa waa la geli karaa, laakiin dee cidina ma dhinay garayn karto waxa dadkaasi gaadhay nabadgelyaha. Aniga waxayga oo dhan Hargeysa yaalaan, anaaba kuu sheegay.
Si fiican.
Marka
Waa hadii meeshaad ku dhalatay, waa dalkaaga.
Exactly.
Cidi kuma diidi karto. Madaxda iyo mas-uuliyiintu sida aad marka u qiimanaysid, iyaguna ma kuu qiimayaan? Ma kula soo xidhiir ma leedihiin oo madaxda Somaliland oo markuu yidhaha, "War maxaa tale iyo tusaale haysaa, Dr. Beyle? Maad noo timaad, maadna soo martid?"
Niyow, madaxda reer Somaliland dee marmar dibadaha iyo meelaha waan ku kulanaa, maaragta. Laakiin kolleyba waxaa iska jira qofku markuu Soomaaliya u shaqeeyo in laga gaabsado oo laga urursado ayaa meesha ku jirta. Waana fahmi karaa, maaragta.
Waa sax.
Marka yani wadahadal badan oo noo dhexeeya oo discussion ihi ma jiro, laakiin imika oo aan dowladda ka soo baxay oo aanan dowladda ba ahayn, dee waxaan noqonayaa a citizen of that country ayaa noqonaya. Marka maanta wixii ka dambeeya waxaan u malaynayaa inaan isla falgeli doono haddii Ilaahay idhaahdo.
Inaad soo gabadho. Su-aashaasna jawaabteeda si fiican baad ayaan u fahmay, aad baa mahadsantay. Dr. Beyle, aan ku weydiiyo, maanta ummaddii Soomaaliyeed ee aad la soo shaqaysay ee aad tacabka iyo usoo gashay dadaalka faraha badan leh, maxaad is leedahay madax ayaad uga soo tagtay ummaddii Soomaaliyeed ee aad muddada la shaqaynaysay, ee dhalinyaro iyo waayeel, culimo iyo cid walba lahayd, oo maanta la odhan karayaa Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wuxuu uga tegey qodobka iyo qodobka, laba iyo mid wixii aad tilmaami
Anigu waxaan ka shaqaynayey maaliyaddan ka shaqaynayay, dhaqaalaha wadanka. Oo waxaan ka soo tegey system dhisan oo maaliyadeed oo biyo kama dhibcaana. Dee wax waloo rag sameeyeenba ragna way dumin karaan, maaragta.
Waa sidaa.
Laakiin maanta sidaa haddii lagu wado, waxaan ka soo tegey system lagu kalsoonaan karo oo aan corruption lahayn La odhan karo ayaan ka soo tegey.
oo midhihiisa la guran karo.
Waxaan ka soo tegey wasaarad dadka ka shaqeeya ay yihiin dad wax kala garanaya oo training sameeyey oo iyaguna qof waliba meeshiisa ku habboon yahay, oo 100 jeer la yidhi kaa eri oon eryi waay. Maxaan u eriyay anuu? Ninkaas waana shaqaystay ama gabadhaas waa shaqaystay. Maxaan u eriyay? Yani waxay Soomaalidu in fact waxa weye ninkii yimaada wuxuu doonaa nin isagu wuxuu isku inuu keeno.
Inuu keeno.
Ha, wasaarad dhisan baan ka soo tegey oo revenue-gu meel ku socdo. Waxaan ka soo tegey wasaaradda revenue-gu saa u socdo positive ya ilaa iyo ceiling-ka ayuu gaarhaya sida u socdo ayaan ka soo tegey. Dad habaysan oo isku habaysan oo cashuurta cashuur bixiyayaala ayaan ka soo tegey. System custom-ka ah baan ka soo tegay oo isaguna aad iyo aad u habaysan oo lanagala shaqeeyey oo international community-ga la falgelaya, international way of doing things la falgelaya baan ka soo tegey. Waxaan ka soo tegey dowladda federaalka maaliyadeeda iyo maaliyadaha kale oo isku xidhan, oo xataa aan ku tala jirnay one budget inaan samayno.
Inaad samaysaan.
One budget, single budget.
Maasha Allah.
Ya, inaan samaynan iyaan ku tali jirno, halkii federal budget iyo heblaayo budget iyo heblaayo budget loo mar isku keeno, meel isku keeno ayaanu qarka u saarayn mugtay. Marka runtii waxaasaan kasoo tegey. Waxaa ugu important waxa weeye systemka maaliyadeed ee checks and balances kale ee aanu wasiirku bixi lagu bixinayn, systemku diidayo ayaan kasoo tegey. Waxaan kasoo tegey system waxaad tidhaahdeed IMF ta aad u sheegtaa faa'iido yahay, valid yahay, valid, mar labaad lagu weydiinayo ya. Ma Beylaa soo seexay? Okay weeyaan baa la oranaya.
Oo aan laga daba tegeyn.
Aan laga daba tegin. Ya. Ayaan kasoo Ayaan kasoo tegey.
Geedka go'ana.
Waxaan kasoo tegey $2 bilyan mashruuc mashaariic ah oo dalka soo gashay 20-kii bilood ee u dambeysay. 20-kii bilood oo dambeysay $2 bilyan baa soo galay.
Recordka hore uma dhicin.
Dee maba jirinba.
Ma jirinba.
Maba jirinba. Ayadoo World Bank ina siiyo 10 milyan iyo 12 milyan iyo capacity building ayaa dee maanta waxaan ku leeyahay a billion.
2 billion something
2 billion something. Waa iyaga iyo African Development Bank ayaa ka soo tegey, ma garatay? Marka waxaan ka soo tegey waxaan kasoo tegey- Waxaan ka soo tegey iyadoo shirarka adduunka marka la gelaya maaliyadda Soomaalida kursigeeda la yaqaano ya oo waxa fragility la yidhaahdo loo odhanaya inoogu yeedhay wasaaraddii maaliyadda Soomaalida.
Madax fiican iyo midho iyo midho fiican.
Wallahi fragility Somalia from failed state to a almost developing country bay noqotay markaad finance ka eegto. Wala fragility, call Ministry of Finance.
Wasaaraddu marka maaliyaddu waa wasaaradda qura ee noqon karaysa tilmaantii Soomaaliya.
Marka sida aad u dhigto.
Anigu ma odhan karo, laakiin anigu waxaan ogahay waxa weye Ministry of Finance Meel fiican bay gaadhay.
Inay meel fiican gaadhay. Waay. Aad baa mahadsanta. Waa hagaag, Dr. Beyle. Dhinaca kale, siyaasadihii iyo maaliyaddii dhaqaale halkaasaan iska dhigi doonaa. Dhinac kale oo Soomaali badan aanay kugu aqoon ayaanu geli doonaa oo fanka ah. Waxaa tahay abwaan hal abuur leh, heese badan sameeyey oo heesaha qaar badan oo dhegeystay ay wadani u badan yihiin. Marka ugu horeysa, sidee u samaysaa heesaha iyo waqtiga aad u heshid iyo bal in yar noo dulmar.
Now, Heesaha waxa weeyaan dadku marka ay mas-uuliyad hayaan memories bay qortaan maarata, mudakaraad. Waa hadhow haddaad doonaysa inaad buu qorto.
Xasuus.
Waa xasuus baad qoraysaa. Aniga hees waliba waa xasuus. Ya.
Hees waliba.
Hees waliba waa xasuus.
110 heesood baad leedahay.
110 buugana ku yaalaan. 110-ka 85 waxaan sameeyey intaan iminka wasiirka ah.
Intaad wasiirka ahayd?
Ha.
85.
85. Dabilaha qaar baan 20 sameynayay. Ya.
Waa hagaag.
20.
Marka maxaa kuu dhalinaya? Ma duruuf waxbaa kuu muuqanaya markaas?
Waxaa igu dhalinaya wax uun aad la yaabtay maalintaa oo aad damacday inaad wax ka qorto bay heesi qoraysaa.
Ayaa heese qoraysaa iyo midhaheedii.
Ha.
Waata.
Waxaa ka mid ah adigoo shir ku jira oo IMF tu kula soo hadasho oo ay ku yidhaa oo yani ay wax ku weydiiyaan aan meesha ku jirin. Ya, waxaan meesha ku jirin yaa soo tolow taasi maxay uga jeedaan? Beryihii hore maxay tolow uga jeedaan aniga ay weydiinayaan? Wadanada kale may weydiiyaan? Dee kuwa waxay hore naqaanaan uma weydiin jirin. Dee hees baa ka dhalanaysa. Ya. Muqdisho waan aqaanay tiyaatarkii adigoo hormaraya tiyaatarka soo maad Dee tiyaatarka anigu 70skii baan garanaya isagoo nuurayo cirkaa maraya, soo maha?
Si fiican. Si wanaagsan.
Haddana siduu yahay waad aragtay. Ya.
Si fiican.
Markaad hormarayseed daa xasuusato hees baa ka dhalanaysa.
In waxbaa kuu soo baxaya.
Waxbaa kuu soo baxaya.
Waa sax.
Ninkii Chineska ahaa berigan foreign ministerka ahaa ayaan damcay inuu meelaha qaar rehabilitation ay ku sameeyaan. Waxaan keenay tiyaatarka iyo meeshii la odhan jiray stadiumkii oo iyagana dhiseen iyo college ay dhiseen ayaan keenay.
Stadium.
Ninku Japanese weeyaan, Chinese weeyaan, af Soomaali ku hadla. Warsamaa la odhan jiray.
Waa garanaya.
Waan soo kaxeeyo. Markaan meeshii keenay iyo meel walba yidhi iyo madaxa ruuxay. Markuu meel walba arkay madaxuu ruuxay mogta, waxaan lama rehabilitate garayn kara buu yidhi. Taadina waxaad ku samayseen hees baa ka samaysmaysa inaan dumine mooyaane, dabka saare mooyaane, hantidii dalkeena oo dhan subax keliya duuduubka dam ka siina mooyaane, dad ma noqon karaynaa markay diriir hooraan reer dooji kara nabad? Waxba dumine mooyaane.
Ah, sax.
Hees baa ka dhalanaysa. Ya. Niman meel ku shirayo wax xun wadaad arki. Su-aal baa lagaa soo weydiin, aniga qoladaasi way shiraysa, World Bankaa kula soo hadlay, waxay ku odhanayaan nimankaasi waxbay wadaan, wasaaradda waxbaa laga dhex wadaaye, Beylow miyaad ka warhaysaa? Ya, shiishkay kugu soo hayaane tukow sharaftaada dhowro baad odhan. Ya. Tuke waa Soomaali, soo maha?
Waa saas.
Ya.
Tukow sharaftaada dhowro.
Tukow sharaftaada dhowro. Waa hees.
Waa sax.
Hees baa ka bilaabatay. Marka maanta wixii ku soo maray ee kaa yaabiyey, halkaad nowdi ka qori lahayd hees baad ka samay.
Hees baad ka samaysa.
Ya.
Waay, heesuhu markaa kulligood ma wada wadani ba mise kuwa jacayl iyo caashiq?
Jacayl iyo waxba kuma jiraan.
Kuma jiraan.
Ah.
Kulli waa wadani.
Waa wadani.
Waa duruufta Soomaaliya ka jirta.
Duruufta Soomaaliya.
Oo maskaxda waa Okay.
All of them, all of them.
90 85-ka aad ku samaysay wadanka inta aad wasiirka ahayd mooyaane, inta kale goor ma samaysay?
Intii ka horreysay baan sameeyeyo. Iyaguna waxa weeyaanuun duruufaha, yani anuu African Development Bank aan u shaqaynayay. African Development Bankuna Africa markay shirayso ayuu yimaadaan. Beri baa waxaan mas-uul ka ahaa allocation of resources for the continent ayaan mas-uul ka ahaa, director in charge of that baan ahaa. Marka markay Afrikaanku shirayaan, matalan ka soo qaad ministers of agriculture baa shiraya, waan tegi jiray. Marka markay shiraan agriculture ka hadlaan ayaa aniguna waxaan u sheegi jiray waxyaalaha wadan walba u yaala ayaa gooni ugu sheegi jiray in general waxa yaalla ee loogu talagalay mogta. Marka waxaad arki iyadoo aanay Soomaali ka soo qaybgelin, ya waxaa la waday inay Soomaali ka soo qaybgelin baad arki. Dee markaa hees baad ka samaysan, xaggeed ku maqantii baad odhan.
Waa saas.
Waa kaas.
Absolutely.
Kuwaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah heese kale oo waad arki doontaaye, Afrikaanka markay shirayaan dad baa idin saaxiibi oo muddo wada shaqaynaysaan, unbay maalin ku odhan, "Where are you from?" Horta Beylow.
Waa saas, idinku muddo wada shaqaynaya.
Haddii muddo wada shaqaynaysa, dee qof walba waxbuu kuu malaynayay.
Waa sidaas.
Hadhow baad odhan Soomaali, sheekad buu isbedeli ama su-aalaha lagu weydiin.
Meel baaba uma la sawiranaya.
Maxaa ha ayaa la sawiraya mogta. Ya. Hadda Afrikaanka sidaa lihina waa kuwii aan u heesi jiray.
South Africa ma moogin iyo Mozambique, Angola iyo weeyaan.
Waa saas. Angola iyo
Markaad xasuusato, markaa taa ee tanna xasuusato, haddii sow hees kugu soo dhici mayso.
Waa saas, absolutely.
Ya.
Sax baad.
Waxyaalaha noocaas oo kale ah Ayaa dee Africa ay ma xasuusan tahay baa la yidhaha heesaha qaarkood iyo Africa ay maqaliyo.
ayaa jiray.
Marka waxyaalaha noocaas ee qofku mudakarada ka samaysto ayaananu hees ku sameeya.
Marka aakhirkii buug baad soo urursay miya?
Aakhirkii buug baan isku guririyo, niman baan u dhiibay, waa la publish gareeyey, laakiin waxaan doonayaa inaan si weyn u publish gareeyo.
Soo dadka gaarsiisaa.
Dadki gaarsiino. Halkan aan doonaya inaan ku publish gareeyo.
Waayahay.
Minneapolis.
Aad baa mahadsantahay, Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Aan ku weydiiye marka.
Now, heesaha waxaa ugu badan, intaana taa i weydiin, arrimaha deyn cafiska.
Deen cafiskana waad ka hadashay.
Arrimaha deyn cafiska yacni waa test case bay haayeen deyn cafisku. Inaan wax qaban karnay, inaan qaban karin ya. Inaan wax qaban karin. Markaa markay deyn cafintii aan qabanay, what a relief that was. Yeah, what a relief that was.
Waa saas.
It's like you are on the summit of the mountain. Yeah.
Sax.
Hadda ilaah ku dhahay. Markaa dhowr heesoodoo noocaas ah ayaa soo baxay. Maalin waxaa jirtay maalin la isku wada yimid oo la doonayay in la shiro, oo shirkaasi wax ka soo bixi doono war loo hayn, oo dabeetana shirkii markii la yidhi Soomaaliya way baastay ee ma garanaysa calanka la noo taagay, inna lillahi, what a relief that was. Yeah, anybody who had anything in mind oo arrintaa la socday, it was a happy moment. Yeah. Imika in fact Octoberta soo socota waxaa lagu ballansan yahay Morocco, World Bank iyo IMF oo ku shiraya. Waxa ay qaraar ku gaadheen Soomaalida bilad la siiyo because of deyn cafinta.
Ah, maasha Allah.
October soo socota.
October soo socota.
October soo socota.
Maasha Allah. Maasha Allah. Dadka iyaynu u dhaafna, heeste u dhaafna, maxaad u dooran?
Yes.
Heesahaaga mid kamid aan rabaa.
Kuwii deyn cafinta.
Ah, kuwii deyn cafinta. Waaya. Teebada ii doori lahayd anaa saaraya.
Deyn cafin baa la yidhaha, hees deyn cafinta la yidhahdo ayaan kuu.